Xasan Farey, kitaabka Qur-aanka kariimkaan ku dhaaranaya inay dhashay maamada Yantaarta, anaa ku dhaaran kara. Qodob ku saabsan DNA, sandullu ku aqbalaya. Isaga waxaa ka qalbi fiican gabadha caddaanka uu qabo ayaa ka qalbi fiican.
DNA aan diyaar u ahay. $100,000 in la siiyo maamadaas haddaan wiilkeeda noqdo. Waxaan rabaa $100,000 aniga in la siiyo. Ma ahan sheekada aniga qof aan kutirkuteyntaas ma ahan, sababtoo aniga familkaygaa la caayay, caruurteedaa loo gafay, familkii aan ka dhashay dad kastaa loo gafay. Marka waxay tahay aniga AJ ah diyaar baan u ahaa DNA.
Beena saaran dembiyaa la isku qoray. Waxba waad iska soo kacaysaa adoo, maxaa la dhihi jiray, laga yaabo inaad Muqdisho joogto ama Nairobi joogto. Ana hadda Nairobi aan jooga. Wiil maxaa laga yaaba inuu Yurubta joogo ama Maraykan, weliga aadan arkin, filin aa ka daawan, qadka bas aa ku aragtay, yaad noloshiisa iska galaysaa. Dad ba waxay ku hadlayaan yaab ku dilay. War Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada. Anigu isha arkay wiilka waa laga
Nairobi, reer Nairobi soo baxa. Ah, war yaa Ilaahay yaqaano, waa yaabay, aniga dhan waa yaabanahay.
Wallaahi wiilkan waxaan u arkaa Soomaali inay kulligeed wada qashuuci doonto maalinta runta caddaan doonto oo ay ogaan doonaan inay ka gardaran yihiin. Ee wiilkan ani waxaan dhihi lahay familkiisa ciyaal yar buu haystaa, qof ajanabi oo Soomaali ahayn buu qabaa. Wiilkan sharaftiisa iyo shaatigiisa looga fuqaan dhihi lahaa, waana ka baxay.
Soomaali haddaan nahay seeflaboodaan leenahay, waxba inagoo hubsan baynu wixii hebel yidhi un baan iskaga dhaqaaqnaa. Qof aynaan weligaan arkin wax ka sheegnaa, waxaynaan ka hubin, waa sax. Laakiin arrimo fara badan baa soo kordhay. Arrimaha soo kordhay waxay kamid yihiin, waxaa ka mid ah xataa inuusan ilmaha ninku dhalin ee nin horoo Soomaaliya ay gabadhu u dhashay. Ilmaha maba aababa uma ahaa la dhahay, ilmaha nin kalaa dhalay. Xalay waxaasaa TikTok ku jiray inuu ninkuba maba ilmaha isagoo aababa uma aha, maba dhalinba. Gabadha iyadoo garoobahoo wadata ilmaha ma ku guursaday wiilka. Ma maqasheen? Hadda waa gabadha ilmaha maadaama ay sheegtay ilmaha saasaa la dhaha. Yacni waxyaalaha soo kordhaya saasaa ka mid ah. Hadda yaa huba inuusan ilmahaas isagu dhalin? Oo yani dadku say u hadlayaan, haddaan wixii dad yaqaanaanu nahay, wixii o dhan waan garanaynaa. Dad wixii o dhan ka hadlaya xataa waxay dhaheen gabadha af Soomaaliga taqaanaa, nin hore oo Soomaaliya qaban jiray, carruur waaweyn bay haysataa, 10 jira ah, ilmaha ay haysato waxaa u dhalay nin Soomaaliya ka dhalay. Yani waxaas oo dhan baa xataa soo kordhay. Walaalayaal, maxaad ka ogtiin idinka?
Wallahi de qofka insaan loo falanqeeyo hadduu ilmaha isaga dhalin iyo haddii iyada dhashay, marka aaday u adagtahay arrimaha xasaasiga ah in la galo, laakiin
Hade.
Arrinka dhalmada haddaan wax yar ka dhaho, taa kuma dambaabi karno oo arrin laysku haysto maaha, laakiinse dee inagu ma garanna, aqoon badan uma lihin. Laakiinse arrinkan maamadan taagan inuu xoogaa waxay ahayd, xataa haddii buuqa intay furman lahayd in luuqa lagu xaliyay ahayd. Haddii ay maamada ku sheegtay tiri wiilkaygii baa tay, calaamadihiina ay sheegtay, ma ahayn isaguna si jees jeesa uu yidhaahdo nin qurux badan baan ahay iyo nin dheeroo qurux badanoo caana la raadinaya. Ereyada dadka badana ay ku ataageen oo inta badan ugu soo horjeedsadeen waxaa ka mid ah inuu yidhi nin qurux badan baan ahay. Horta afkaaga ammaankaagama horeyso, nin is ammaanayin buu noqday. Wuxuu waa inuu maamadaa uu qanciyo ku dhahdo hooy macaan, ma wiil baa kaa maqan miyaa? Maanaad igu khaladay? Haa, insha Allah DNA baan qaadanaa, waana ku caddayn. Haddaa wiilkaaga noqdan, maasha Allah, waa noqday. Haddii kalena ma ihi, ama uu yidhaahdo ma ihiyo, hooyaday waatan, waa naag la garanayo caynkaasoo heblaayo hebel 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 oo magaalo faamilka kasoo jeeda oo ciddaas ah. Markiiba dad baa garan lahaa. Social media maanta waa las wada garanaya. Imka haddaan anugu aftirsado, 100 qof ay garanaysa xaggan kasoo bixi karta. Qofka biniaadamkana waxaa qurux badan inuu aftirsado. Xataa maruu qabiilkiisa sheegayey, computer buu ka eegayey, laptopka ayaa hor yeelu qabiilkiisa uu hal hal uga sheegayey. Marka dadka badanka de shaki way jirtaa, adduunku waa la kala shakiyaa. Qaabka foosha xun uga wixii dabeecadiisa u qarsoon iyo wixii kale waa gooni, laakiinse sida foosha xun hooyada Soomaaliyeed ula hadlay oo ilmuhu ka maqan yihiin, waxaa ka mid ahayd inuu yidhi waxaad raadinaysaa nin dheeroo qurux badan, orodoo dee maxaa like oo caan ah, orodoo ciddiina wiil caana ka raadso. Dee hadal qof hooyo ereygaas lagu yidhi, qof walboo damiir leh oo bini aadan ah wuu ka damqanaya marka runta laga hadlo, inagoon u eegeyn dhan qabiil, inagoon u eegeyn yaa qof kastoo damiir leh ereygaas wuu ka damqanaya. Anigu wiilkaas xawska ma nihin, qabiilkiisana ma ihi, laakiinse ereyadu yidhi ayaa xoogaa aniga shaki iyo tuhun igeliyey.
Laakiin Qofka waa bini aadan, hiidkaa la gaarsiin karaa. Soomaali waa weerar ku qaaday, ee khaladaad badanaa loo geystay, ma fahamtay? Soo qofkan waa bini aadan, waa kulaalan karaa walaa.
Sacdiya, Soomaali u jawaab oo ha yidhaahdo xun inigama gelin oo ha caayo Soomaali.
Laakiin ku dirso, qofkan bini aadan waayo, qofkan ma ahan mataqaanaa malaa'ig.
May, waan ogay walaashay, inaga dhaba bini aadan baa nahay, khalad waynu galnaa walaasha Sacdiya.
Hooyo. Hooyo Soomaali, hooyo maxaa qof bini aadan hooyada maaha miya?
May, eeg, waynu way tahay hooyo, way
Bismillah. Hooyadan bashar Ilaahay abuurtay oo malaa'iga waaye, wiilkaana malaa'ig waaye, ma fahamtay?
May, waa bini aadam.
Inkaari kugu dhacday, wallahi waa la habaaray, habaarka loo qoray wiilkaas.
Macal ciyaalkiisa la habaaray.
Habaarka loo
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin taas.
Kumaan kun oo qofa kusoo habaarayso aadan aqoonin, kumaan kun qofa mataqaanaaye ku caayayso aadan aqoonin. Kuma war ninkaas waxaa qara xataa luuqiisa iska daa, milyan milyana loogu caayo, loogu habaaro.
Saaka ayada af Ingiriish lagu fasirayay naagti maqashiinayaan, ma arag?
Soo laabta, ma hadli karaa hadda?
Ma aragta horta.
Xilligay bilaabatay ilaa hadda la socdaa. Meeshaan laba alternative aa taal. Ninkaani waa lasoo sheegtay, inuu garbaxo waa mid. Mideeda kaleetood, haddii uusan garbixin inuu iska aamusno waa mid. Laakiin muhiimadda waxay ku qurux badan tahay ninka, maadaama maamo weyn ay soo sheegatay uu waalida oo yidhi warniyo wiilkayga aad tahay lama dhihin, aan yani eg tahay taagantaa tilmaanta baxdana waa tilmaamtiisa waaye. Fartiisaa baxday, walaashiisa egaa la keenay, habrartiisaa timaaday, hooyadiisaa timaaday, ehel yani maarkanoo ninkaa mithili karaa meesha soo istaaga. Taasi waa mid. Ninkaa midda labaad aan rabo waxay tahay, midda saddexaad aan rabo waxay tahay, ninkaani waa in walaalkay ay ag taagan oo waa kanaa oo nool oo soo istaaga meesha lagama hayo. Hooyadiis kama hayno, adeerkiis kama hayno, abtigii kama hayno, ma garatay? Yani maana litacaarafu waa qabiilkan. Markan qabiilka oo iskala weynaysay wuxu uu yahay, taasi waa gooni ayadana. Midda labaad waxay tahay, midda afraad waxay tahay, ninkan waxaa soo gashay nimankan walaalaheena ee Majeerteen. Ninkan waa lagu sheegtay, ma garat? Maadaama ninkan lagu sheegtay ee Raxaweyn ku sheegatay, Raxaweyn inay ka gar baxaan, gar Ilaahay leedahay, ma Fahad? Meesha boqolaa lagu tartamaya, nin boqolaa meesha lagu tartamaya, baasha in la leleexiyo waa laga wax yar waa dhamayna, wax yar, wax yar, labadaba maayo, labadaba maayo, wax yar ii kaadi walaalay, wax yar fikirkayga ka hadlaa, kabacdi xarta iga dheh.
Dhageysanayo, waa noo hadda
Maya, wax harta iga dheh adiga. Muhiimadda waxay tahay ninkan boqolaa maadaama laysku haysto, ninkan inuu DNA maro oo labadaa reer kala saaro waa mid ayada, ma garata? Laakiin muhiimadda waxay tahay, maadaama Raxaweyn ninka sheegteen, nimankaa Majeerteen ee dhaheen ninka waa annaga, walaale iyo ehelna aan laga haynin, raggaan dhinacaana laga soo saftay, muhiimadda waxay ku
Maya, adiga hadhihin walaalihi ehel lagama haye, miyaad og tahay horta?
Macnaha lagama hayo. Waxaa sababta online kuu sheegaya inaan ku qeexa, waa kuusii qeexa. Wax nool sawraa la wadaa, wax nool oo hadlaya anagu ma arkin. Xalay waxaa fiirsanaya, asigana waa fiirsanayay Daahir Calasow markuu Ingilishka bixinayana waa fiirsanaya. Ninkaa Daahir Calasow markuu Ingilishka u galay, qadkiisa waa la deshay ninkaas. Treatment wuu xiray afka, yani wuxuu xiray barnaamijkiisa, wuu xiray si uu Daahir Calasow barnaamijkiisa waxa ka baxayo dhinaca kale uu hoos galo. Sababtoo aniga labadaba waa fiirsanaya, ma garatay?
Barnaamijka ilaa xala leefa ku socda ilaa
Cabsi maa walaal, cabsi maa. Fiiri, fikirkayga cabiraya keliya.
Daahir Calasow $5,000 bixi, arrintan aan kaa soo afjaray dhahay. Saaka hadaayu afkiisa kalahaa AJ. Fiiri, hadday AJ wuxuu afkiisa ka lahaa mar uu live ku jira hal saac iyo bar, Daahir Calasow wuxuu idhahay $5,000 soo dir, arrintan anaa kaasoo afjaraye.
Adigu caddeyntaas ma haysataa? Ma keeni kartaa? Ma keeni kariyaa banaanka? Waxaa la rabaa in la qarciyo banaanka. Annagu media ku jirnaa, waxaan u baahannahay yani media inuu qarxo oo maqaayaddaa shidanto waa rabnaa, diyaar u nahay. Laakiin annagu waxaan diyaar u nahay maamadu in banaanka arrinteeda la saaro. EJ waa qof Islaama.
Abubakar, Muhiimadda waxa waaye arrinkan hadda 5 beriyaa laga hadlaayay DNA ga hadduu maro, wuxuu dhahay haddii hooyaday noqoto waa noqoto 100,000 aan siinana. Soomaali haddii wiilkaas hooyadiis noqon weyso, 100,000 ma siinayaan.
Baraabo, baraabo, su-aashaasa midkaaga soo dhaca. Adigu hooyada haddii ku soo sheegato ee ku tiraahda gabadheydii iyo wiilkaana u eg tahay, gabadhaana u eg tahay, gabadheydii kugu tabaa, maamadaas maxaa ku
Hooyada halkaa dhig horta, hooyada ilmaha ka maqan kowdhe, laakiin ani hooyaa leeyahay kowdhe, aabbaa leeyahay.
Caruur ma dhashay adi? Caruur ma dhashay?
Wari dhegeyso, intaa dhegeyso horta.
Caruur dhalay ma dhihi kariyo, macnaha hooyadaa maarkuna ma dhihi kariyo walaa xaqiiqatan.
War dhegeysanaya horta Soomaalida khalad waxa fahantaa. Aniga maadaama aa faamil iyo hooyo leeyahay, qof hadduu i dhaho isoo sheegto dee si khalada wiilkan loogu maray maahane, ee maamada ma khaldano.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa dhaartee.
Debadod okay, maamada ma khaldano, maamada ilmaha ka maqan waa laisku wada raacsan yahay. Hooyo dhiban waaye, intaasoo sane soo maqneen, ma fahantay? Ilmaheeda raadin.
Hadda walaalay, walaalay, midaan idiin sheegay.
Abaayo, Waxaan rabaa inaan kuu sheego wiilka hadda degan, ma aragta, wallaahi inaa soo qabo abaayo macaane. Soomaalida ma aragta, waxyaalo waxaa jirta oo ay qarqariyaan. War wiilka waa
Yar ii sabra, waa niga bixi rabaa, wax yar ii sabra no.
Maya, suurta dhameey aboow, aboowow, adiga waxaa u hadlowsaa mataqaanaa walaalo, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiilkaana wiil Soomaaliyeed waa. Waxaad u hadlowsaa si hadda markay gabadha ku tiri 5,000 uu yidhaahda hala keeno, Hala keeno, isheeg, hala keeno caddeyn, hala keeno. Adiga habarta ma caddeynay keentay? Markii sawirka gabadha ay keenaysay, waxayna ani wallaahi ka fiirsanay, waxay tiraahday gabadh gabar ayeeyo aan u ahay, gabadhaydii dhashay ayuu u egyahay, u abti u yahay, waa kana anaa dhalay, kanuu ka go-an yahay. Waxyaalo badan waxay ka dhigtay, waa u egyahay ma dhihin, waxay tiri anaa dhalay tiri.
Feere, gar Ilaahay leedahay, gar Ilaahay leedahay, maamada waa u egay tiri, laakiin muhiimadda waxay tahay Feere, feere, abti, abti, abti raali noqo, abti raali noqo.
Sug, sug, wax kalay tiri. Feere, feere.
Intuu wax yar laba Kalmatelaysii ka bacdi ku dhegeysana.
Dulmiga feere. Wax yar, wax yar.
Laba kalmatelaysii anaa kusoo galay igu sharaf walkaa joogaa, wax yar sharaf, sharaf.
Feere, dunuub hana gelinina Soomaaliya. Haddaad aad colaad u qabtaan si ama uqdad u qabtaan.
Colaad ma qabno, colaad qabno. Feere, gabadhana waa walaashay, wiilkana waa walaalkay, laakiin muhiimadda waxay tahay labadoodu in la kala saaro waa muhiim. Muhiimadda gar Ilaahay leedahay.
Hadday muhiim tahay Hadday muhiim tahay, feere waryaa, hadday muhiim tahay ee runkaa tahay, DNA-ga waa laga qaadaya. Maalinta wiilkan ku soo cadaan waay, lacagta ma ogashaa inaa 50,000 ama 40,000 diyaariis? Ma ogashaa? Ma dhiibaysaa? Aniga wiilkaas hadda LJ waxaan dhahayaa.
Asigaaba dhahay be 100,000.
Maxaa loo soo diyaaray? Lacag la siin maayo. Ha, maamada wuu egyahay, waana looga shakisan yahay.
Ee 100,000 mid baa lagu ogolaanayaa, dhegeysta, 100,000 hal mid baa lagu ogolaanayaa.
Dulmiga ma
Ay dhegaysanayn oo yacni maarka wuxuu ahay.
500 aniga dhahayaa, 500.
Turkiya, dhegeyso walaal, 100,000 hal mid baa lagu ogolaanayaa inuu isagu Afrika yimaado weeyaan oo meel ay Soomaalidu
Waayi dhiig waan iska qaadaya saaka ee xalay wuxuu yidhi lifekiisa dhiigga waan iska
Mayana, hal mid baa 100,000 hal mid baa dee lagu aqbalayaa.
Wax yar ha igu goobanine, macnaha waxaan iga rabaa inay ii daysaan qof aan qaadi rabaa 2 daqiiqa isii ama daqiiqad isii aan dhamaysto.
Maya, hadal.
Kabacdi aan dhegeysta ka dhaqda sheekada.
Dulmiga dhan dusha wiilkaa ka saarin, xoogaa labadooda u kala Dushaa ka saarin wiilka.
Aniga dusha ka saari maayo. Fiiri, fiiri. Family AJ Fiiri, family AJ markhaatiyaal badanaa kusoo baxeen.
Wallaahi cadow waaye Soomaalida.
Hadday meelaa soo baxay, maamada waa inuu qanciya, waa qof hooyadiisoo kalaa. Qofka turun waa soo geli karaa. Adigu haddii aad turun igu soo dhankaa garba xaqa uu leeyahay inuu yidhaahdo qoftaasi 100,000, qoftaasi 100,000 sita ka keenay, ayadaaba teeda haysataa. Anigu runta markaan ka hadlo waa aniga fikirkayga, dareenkaygana waa sidaan u xisaabo. Ninkaas odayga ee walaalkeeya faraa ku godan ee farta ha farbaxo. Waa mid. Waa midda labaad oo aan kusoo afjar lahayn waxay tahay qolkiisa xalay inta saarneed gabar iyo wiilba inta uu turbaanka u garaacaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof sisa oo gar Ilaahay taqaanaa wax ugu sheegaysa wallahi inaysan jirin. Waa ka baxay.
Ee 100,000 isagaa la yimid soo maaha? Hooyadii macaan marka iminka ay doonaysay inankeeda 100,000 kumay xidhin. Hadduu noqon waayo 100 buu leeyahay, hadduu noqdo 100 baan ku leeyahay, mid toona kumay xidhin.
Boqolka hooyadiis ma
Ee boqolkaasi waxaa loogu aqbalayaa hadduu Afrika ninka yimaado.
Boqolka hooyadiis ma ka raba. Dhegeyso ladanay, boqolka hooyadiis ma ka raba. Boqolka wuxuu dhahay Soomaaliya ay caayday ee af la gaadhay, ma fahantay? So wuxuu ku dhahay shalay waa
Soomaaliu ka rabaa, I know, Soomaaliu ka rabaa.
Haddii DNA-ga ku dhahay anaa siinaayuu dhahay, ma fahantay? Hooyadaa siinaa, haddii kaleeto waa in Soomaalidu xaali siisaa, sababtoo ah sharaf.
Ah, Soomaaliu ka rabaa, laakiin Soomaalidu hal mid bay ku siinaysaa.
Horta Soomaaliya DNA ma lagu qaadaa?
Haa, waa lagu qaadaa.
Africa lagu waxeeya, laakiin Africa
Waa lagu qaadaa.
Maya, Soomaali laguma qaado. Meesha ugu sokayso waa Nairobi, Kenya.
Kenya, Kenya.
Anuu haddaba mid baan kuu sheegaya, waa la siinayaa 100,000, laakiin isagoo dibadda jooga DNA ma soo diri karo. De boqolka ismaqla.
Soo diri karaa, wuu soo diri karaa.
Ismaqla walaalo.
Waa la geynayaa.
Aba hore waa la fadhiyay. Iminka isagoo dibadda jooga DNA looma aqbalaya ninkaas. Waa inuu imaado oo halka dadku joogaan oo Daahir Calasow Mas-uuliyadda.
Adagiisu keeni karaa.
Maya, intaan dooda badan iska dayno, wuxuu sharaf waxay ku lahayd maayadan Soomaaliyeed markay
Haa, dee midkaasaa lagu aqbalaya, waayo DNA beenuu ninka soo diri karaa.
Fiiri, in la buunbuuniyo la caytamo ma aheen hooyadan Soomaaliyeed horta
Markaa lacagtaa Soomaalida haddii iskugu jirto waa wax la bixin karo.
Kula ogolnaa, kula
Maamada ma aysan dhihin wiilkayga waa AJ. Maamada waxay tiri wiil baa iga maqan, astaamana way sheegtay. Horta taa ma ogtihiin?
Aa, waa ognahay.
Okay, hal mar ma hadli karaa idigoo raaliya? Idigoo raaliya, hal mar ma hadli karaa?
Wiilkeeda waa AJ. AJ-na saaka wuxuu dhahay, Daahir Calasow wuxuu dhahay $5,000 iisoo dir, anaa arrintan afjarayo. Marka meesha labada dhinacba shaki badan baa jiraaye, wiilkan Soomaali inay dulminaysay aniga kolley ila tahay shaksiyan.
Haye walaalay, waa yahaa mid baan ku darsan.
War AJ hadduu yidhi $5,000 soo dir, Daar Calisow uu yidhi ou ka duubay ama live oo uga duubay ama codka waa la yaqaanaaye, banaanka ha keena AJ. Waa la yidhi war ma tarayso.
Waxaa la yidhi war cad baraka, war cad ma waxaa war la unba unbe washkaca karoonadii eja warka banaanka keeno daar warkiisa.
Horta dhammaanteen qur baynu joognaa saan filayo. Hana adigu raaliya, dhammaantiin horta qur baan joognaa. Adduunka waa la yidhi caddayn ma noqoto, hebel baa yidhina caddayn ma noqoto. Maanta haddii maxkamad lagu saaro, waxaa lagu weydiinayaa proof maad haysaa, caddayn maad haysaa? AJ laba mid siduu walaalkay sheegay waxay ahayd inuu ka aamuso barnaamijka dhan, uu ka gaabsado, ama inuu caddeyn keeno, uu yidhaahdo war anigu hooyaday waa tan, waa heblaaye hebel hebel. Labadaasi horta bulshadu way ku qancin lahayd, sheekada heerkan dhan ma gaadheen. Sababta wiilkan walaalkay AJ farta loogu wada fiiqay waxay tahay qaabka kibirka badan oo isla weynidu ku jirto maamada u dhahayay. Waa hadallada inta badan bulshadu ay inta badan ay ugu foorarsantay weeyaan. Uu yidhi anigu waxaan ahay nin dheer oo cad oo caan ah oo qabiilkayga cidda aan ka dhashay caan u ah, horada ciddaad ka dhalato caan ah raadso. Waa sababta lagu haysto maantana.
Wuxuu dhahay hinkaa gaara walaal, waa la caayay asaga.
Walaal.